Nin maskiin ah oo la dulmiyey oo dhibaato loo geystay oo 19 nin iskufsatay oo coolyahan ah baa dhex ordaysiin.
Ninka kelmadihiisa kale waxaa ku jirta yaa jareerkaa meesha noo jooga, Makaa'iil is Makaa'iil. Caaw wuxuu xayeysiinayay wixii aan ku haynay reerka Makaa'iil waa la kufsaday, Makaa'iil waxaan baa ku dhacay. Haddaba wuu ka jawaabay. Muxuu uga jawaabay? Ninka waxaa lagu soo akhriyey ninka qabiilka ma aha. Wuxuu dhahay Makaa'iil is Makaa'iil, Ogaadeen is Ogaadeen, waxna soo dhexgeli kara ma laha, Ogaadeen is Ogaadeen. Haddaba Ogaadeenow walaal, ninkii idin wasi lahaa waa kana, waa jareerkan calankiina idiin soo xirtay, kulli saliidda iyo shaambuugu saa inuu marinaya, dhagdhe dhagdhe dhagdhe, sheekay ku nacay. Waryaa, markaad dhehaysa Makaa'iil, Makaa'iil afka kala bax. Makaa'iil waa kii aad kufsatay, Makaa'iil waa kii aad dhakhtar ka dhigtay, Makaa'iil waa kii aad sharafta ka qaaday, Makaa'iil waa kii aad gabdhihiisii aabbihii aad maanta ilmihiisa qalbadda jebisay, Makaa'iil waa kii aad gabadha maskiinta ah asayda u saaran ayadoo nool, Makaa'iil waa kii ninkii sodohda aad reerkii waswis ku riday walaal, Makaa'iil waa kii aad Soomaali u kicisay. Qabiilkan Makaa'iilka Ogaadeenka ku jira ma la yasaa? Bal waxnala ka dabageeye, maxaa ka khaldan walaal? Wiilkii muxuu dhakhtarka la yaalaa? Sidee buu ninkan maanta u dhihi karaa Makaa'iil? Afkiisa se uga soo bixi kartaa? Waryaa jareer yahow, Ogaadeen haddaysan adiga waxa ay ilaa iyo waxaan ka yaabay ninkaa laafkiisa, xitaa kuwii TikTok nala joogaa meesha ku wada taxnaa, gruubkiisa wax Soomaali ku hadla maba jiraanba. Xitaa backgroundka markaa dhegaysanaynay dadka uu la joogay kulli Soomaaligooda waa a u a i, waa dad wada jareer dhashay oo is aruursaday. War iska qabta doqoman yahow, war ka kaca meesha. War ninkaas maanta wiilashan, ninka la dhaho Sakariya Owjiyow, adaa wiilashan diray, adaana baaqa bixiyey. Ogaadeen ha laga dhex bilaabo, afkaagaan ka haynaa. Wiig kama soo wareeganin marka isagoo laswasay la keenay. Sakariya Oji, wiilka Maraykanka joogo, walaal, in adeer caqligaaga gaabnaa, bal wuxuu maanta kuu dhalay fiiri. Adaa dadkan kicisay, adaa gruubkan wadatay. Waa inay anagu bahasha naga dhex bilaabataa. Kuweena doqomadaabaa rabaynaynaa, kuweena xunbaa rabaynaynaa. Wallaahi asaga afkiisaa laga hayaa. Wiig kabacdi kama soo wareeganin asagoo wiil Ogaadeen oo laba see la keenay. 3000 baa ogaa ninka la dhaho isheeg, maxaa magaciisa? Xuseen Awji ma ahayn, Sakariya Awji.
Sakariya Oji wey.
Ha, Sakariya Awji 3000 baa ku daawaneen asagoo baabuurka ku dhex jira siduu u dhaaranaya: annaga Ogaadeen haddaan nahay, annagaa iska dhex bilaabaynaa, kuweenaa gowracaynaa, annagaa bahalkaynaynaa.
Labada mitir ah.
Markaasaan kabacdi, walaalow, Ilaahay ka cabsada. Annagu shooladan maba qaadi karnaba, way nagu kululaata, annaga ha nagu soo baasgaraynina. Adinkay kugu bilaabanta, adayna kugu dhammaanaysaa. Sakari Awji, walaal, hadalkaagii aad dalbaysay iyo amarkii aad bixinaysay iyo adiga xitaa afkaaga waxaa laga hayaa: anaa gruubkeyga waxaan samaynaya, waxaan ku sameeya kaala arag, waxaan samayn doona kaala sheeg. Baabuurkii dhan baa saa u gariirisa gagagagaga. Haye, maxaa marka maxay dhashay? Wiig kama soo wareeganin, abaaba waa la suusay, waa la isgaraacay, waa isla ayagii, waa isla reerkii, waa isla magaaladii, waa isla tuuladii. Haddaba walaalo, ninkan aad TikTok imaanaysin, aad noo booteynaysin, hooyadaabaa la wasaa, khabaasad baa ku dhashay, jareer baa taha waryaa, jareer xuna waxaa tahay sinji Soomaaliyeedna aysan ku jirin. Saad ragga u wastin iyo inay adiga lagugu soo koriyana wejigaaga ka muuqata. Markaad taagantahay xitaa jirkaagana qof waxaa u egtaa doqon ah. Adigu waxaad isku malaysaa dadka xitaa gaangestariinta adduunka aan aragna adigu matid walaa. Waryaha nagu kalifin inaa hadda Kenyaatiga wadanka iskale inaa mid yar lacag usoo dirno $2,000. Maxaa kaa khaldan waryaa? Adigoo saas dhaadhaan u ah oo saas u gaaban u gaaban oo saa u bahalkaysan, waryaa, ba waxaa rabtaa inaa iska dhigto wiilal yaryar oo 16 jir. Xitaa fiiriya, ilmaha yaryar buu ninkan wuxuu ku sameeya recruitment ku sameeyaa. Wiilal yaryar buu maskaxda ka haystaa. Asagiiba wuxuu ku faanayaa: aniga hadalkayga sida loo maqlayo fiiri, aniga khatar baanahay. Qofka doqonkaabaa faana. Doqon baa tahay, shimbirna waryaa ma dili kartin, raggana ma feertin, khaniis baa tahay, sida wax loo kufsadaa taqaanaa. Adaa halkaas la soo istaagto ku haysan: anigu waxaan nahay gangster, aniga waa layga cabsadaa, anigu waxaan nahay Ogaadeen OG, anigu waxaan nahay Ogaadeen. Ogaadeen kii dhammayn lahaa, wada wasi lahaa waa adiga. Taas waan kuu qiray. Dhakhtarkaad jiifisay Ogaadeen. Makaahiil baad ka bilowda walaal, reer Isaaqiyo ku xixiji ha la soo batay gruubka, laakiin waxa aad babliga noola imaanaysan kaama cabsanayno walaal. Doqon baa tahay wallaahi. Xitaa waxaa u egtaaba qof horta maskaxiyan lasoo bahdilay.
Qof lasoo kufsaday, qof si xun jir xun inaad kusoo kortay wejigaaga ka muuqataa, qof raba inuu dadka power ka qaato, xitaa wiilasha yaryar. Maxay tahay waryaa? Fiiri caqal xumadaada. Public baa soo istaagta, waxaa ku haysaa dadkoo dhan ha la wada toogto. Anigu Kenya anigaa iskale, aniga iskale Kenya, aniga iskale. Meela adduunka leedahay malaha waryaa. Kenya qaxooti baad ka tahay. Sharmuuta xunaa ku dhasho, waxay kugu dhashay weliba meel yaroo raqiisaa lagugu dhalay. Jakoraadnibaad ku soo kortay. Inaad ciyaal suuq tahay waa lagaa fahmayaa. Ilmaha yaryar baa rabtaa hadda inaad guumaysatin. Adigii baa ku haysa anigu gangster baanahay anigu. Waryaha, gangsterka adduunka waa dadka diamondka billionaire waaye. Lacag dadkaasaa gangster la dhahaa. Adigu adigii baaba shaxaadoona, telefoon yar iyo jidkan haddaa maraysan isii lacag yar iyo wiilal yaryaroo islaan yaroo masaakiina iska dhashay iyo dad Soomaali ah oo sharciba micnaheeda aan aqoonin, aaminsanayn inaa xitaa Kenya ay sharciga ay wax dacweyn karaan, inuu sharci wax u qaban karo ma rumaysna. Laakiin Kenya annagaa khasab ku khasbayna waryaa. Kenya waa wadan xuna Afrikaana waryaa. Adduunka internationalka ku jirta waxaa lagu dhahayaa adduunka caalamka lacag baa la siiya waryaa. Kenya khaniisiintan laftigooda ininka aad ku bahalkeynaysaan baan ku dhahaynaa waryaa, lacag ha la siiyo, ha loo dacwada wiilkeer xaquuqdiisa. Kenya waan ceebeynaynaa waryaa, safaaradahan u hor istaagaynaa, xaquuqa bini'aadanka waryaa samaynayna. Adduunka maanta waryaa social media laga xukumaa, ma waadan war ogeyn? Haddaan rabno sheekadan mana diminayno, sheekadan way dheeraanaysaa. Weliba waxaan raadinaynaa liveka inaan keenno gabadhii tacsida masayda loo saaray aad kufsateen, ninkii ka kufsateen gabadhaas inaan social media keenno. Waxaan rabnaa dadku sheekadan way soconay walaal. Soomaalida waxaad uga sheekayseen ninku waa khaniis, ninku asagaa rabay, ninku now wuxuu doona ha ahaada. Anigu khaniisnimo kumaanaan arkin, adinkaad ka dhigteen. Anigu maalintii horena waan dhahay, habeenkii ugu horreysaa idin dhahay, war heedhe, labada video waa laysku khaldayaa. Hal mar baa waxaa lasoo geliyay social media laba video. Midka Gaarisa wiilkan goorta kow laga bilaabay. War maalintii horena waan dhahay, haddaad xasuusataan, wiilkan hadda ka hor wuxuu dhahay wax xun baa laygu sameeyey, laakiin kama hadli kari. Waa videoga banaanka uu joogo oo la jiidaya, waa Gaariso. Gaarisa intii baabuurka looga soo qaaday abusernimo ilaa iyo Kenya waxaa lagu keenay. Marna baabuurka laga dejiyaa, baabuurka dhexdiisa xitaa waxaa jira video kale oo baabuurka dhexdiisa lagu fuulayo oo lagu dhahayo kusoo fariiso, shan nin ay gadaal saaran tahay. Laakiin kii ugu dambeeyey oo gurigiisa loogu yimaaday oo lacagta 100,000 uu diiday waa kii meydkiisa guriga laga qaaday kufsiga. Bal videogaas ma video qof waa khaniis lagu dhihi kara miya? Nin dhanoo la kufsanayo sidee baad ku dhihi kartaan waryaa? Kenyaataga xuna Afrikaanka aad ninka kusii dirtaan iyo sharci odayaasha iyo odayaashan qarinayana. Walaal, adinku action kale waad samaynaysaan, mid kale wiil kale waad kufsanaysaan, video kalena waad noo keenaysaan. Odayaasha marka maalin kasta madabay riixayaan marka. No walaala, ma dhacayso. Niyo xunoo jareerka u eg oo sanka weyn kale oo garacnimada Soomaalinimada lagu soo daray iyo wiilashan yaryaroo aad wadatin oo ayaguna xaaraanta iyo jokoraaga is aruursateen. Waxba gangster walaal ma tiid. Ininkaas waxa aa ku samayseenna khaniis baan edbinana ma yeelayno. Ragga waa wasna, anagu straight baan aho, niman baan nahay, laakiin wixii la wasaa naag ahna ma shaqaynayso walaal. Waxa aad ugu galmootay iyo xalfadaha iyo baartiyaasha iyo suuqaan aad wareegaysin oo weliba haddadaan aan hadlayno aad live ku jirtin walaal. Walaala, Kenya sharci u baahan tahay, saan dee joogitaan ma laha aysan ahayn Sooma. Hadda ciyaalka xunxunoo qashinkaana aad Soomaaliya hormuud ka dhigateen oo qabiilka ogaadeenna uu ka dhimanayo, anaa Kenya wax ka ah uu khaniisin ku faanayo uu ka dhiganayo. Fiiriya, wax kale uma taageerayaan, waxay ku taageerayaan Soomaalida kalea. Waxaan ugu faanaa Kenya annagaa iskale, waxaan ku haysanaa team adag, team kaasow, team khaniis waay walaal. Haddiina iska qabina wax kale ay kufsan karaan ma laha. Ogaadeenta ogaadeen waaye.
Ereyga Ogaadeen is ogaadeen meeshuu ka imaanay horta inaan kala fahanno wey. Qowmiyadda Soomaalida ku nool labo ayaa ugu xoog badan: reerka Ogaadeen la yidhaahdo iyo nimankan la yidhahdo maaragtay Dagoodi. Ogaadeen iyo Dagoodi waxay isla degaan meesha la yidhahdo Wajeer, iyo magaalada Wajeer la yidhaahdo dagaal fara badan baa ka dhici jiray. Wajeer Ogaadeenka degan marka Ogaadeen oo dhan ma aha. Ogaadeenka degan waa nimanka Colyahanka la yidhahdo wey. Colyahan ayaa ereyada degan, waxa weye dhulkaas oo dhan ayakaa degan. Dhibaato fara badan bay ka samayn jireen, saasay cawaan u ahaayeen. Dadkay nolosha ku gubi jireen, wiilashay kufsan jireen. Ereygan Ogaadeen is ogaadeen wuxuu ka imaanayaa in wiilkan xaqiisa in la doosiiyo wuxuu ka imaanayaa.
Reerkan Coolyahan la yidhaahdo waa reerkan Jubbada iyo dhulkan oo dhan xoogga ku haysta weeye. Ogaadeenka kale marka waxay ku qasban yihiin inay hoos yimaadaan. Kenya markii la joogo waa inaad Colyahan iyo Cabudwaaq waa inaad hoos timaato, waa ku qasban tahay. Laandheer kasta ahow, deegaanka markaa imaatid xiniinyo Ogaadeen baa koraysaa. Adigoo oo lagu dilay oo wiilkaaga la kufsaday ayaad meel soo istaagaysaa, waxaad leedahay Ogaadeen is Ogaadeen. Otherwise waxa weeye adigana waa lagu fuulayaa, waana lagu tarxiilayaa. Dhaqankaa marka wuxuu ka jiraa dhulkan buu ka jiraa. Dadkaa maahan dad kale gar qaata maaha, ma kala gar qaataan. Qabaa'ilada kale Soomaalidana kama gar qaataan. Waxay Dogoodi bay isku soo baaba'een. Dogoodi warayso, Dogoodi bay isku soo baaba'een. Qad cagaaran baa loo dhigay Wajeer markaad tagtid, magaalada Wajeer markaad tagtid, wadda dhex marto, Ogaadeen uma gudbi karo dhinacan, Dogoodin dhinaca uma gudbi karo. Maxaa dhacay? Waa laysku baaba'ay. Intaasoo mar baa waxaa la damcay in maaragtay wadaxaajood loo sameeyo. Ma gar qaataan, dad gar qaata maaha. Marka Ogaadeenka kale waa dad la dullaystay oo la dulmiyey. Marka waa inay qasab, waa inay koraan xiniinyaha waxa la yidhaahdo Ogaadeen is Ogaadeen. Laakiin Etoobiya markii la tago way ka duwan tahay. Colyahan waxba kama aha, isagaa la fuulayaa. Inta uu sameeyey in ka daran baa lagu samaynayaa, ama xaar baa maaragtay laga gadanayaa, waddadaa lagu tooganayaa. Marka waxaan waa culture, waa dhaqan weeye. Qabaa'ilada kale Soomaalida male dhaqankaas, qabaa'ilada kale Soomaalida ma lahan, laakiin nimanka Ogaadeen la yidhaahdo way leeyihiin. Qabaa'ilo kale oo yar yar oo badan oo saasay u dulaysteen, ay mar hore ay kufsadeen oo ayaga ku biiray baa jiro oo baadana ay ka qaadaan. Marka see looga badbaadayaa? Marka fiiri, hadda nimankan markay ay miidiyaha soo fadhiistaan oo ay yidhaahdaan Ogaadeen baa iskale Nairobi, ayaga naftigooda way ogyihiin inuusan Nairobi Ogaadeen lahayn, laakiin waxay isku hadlaynayaan oo ku tiirsan yihiin niman politician ah. Politician badan bay ku leeyihiin, rag badan oo siyaasiyiin bay ku leeyihiin. Haddaa mid kaa siiyo, waxaa ka mid a wiilkii oo wariyaha ka ahaa Aljazeera, waa nin Cowlyahana weeye, waa member of parliament oo Kenya weeye. Hadda fiiri, waxay og yihiin dembi hadday galaan ama qaaraan in lagu soo daynayo ama in qabiil lagu soo daynayo. Taasaa marka waxay u fududaynaysaa inay ma aragtay ay caddaystaan oo meel public-ga ay imaadaan oo yidhaahdaan dadna waa toogan karnaa, ee dadna waa kufsan karnaa, xoolana waa dhici karnaa. Laakiin messageka yaa loo dirayaa weeye? Messageka, fariinta yaa loo dirayaa? Cidda loo diraya yaa wey? Mareexaan hadday wax u dhimaan way og yihiin, habeen madooba intii loo imaado ayaa 20 Colyahan laga dilaa, cid baryaysa male. Dagoodi sidoo kale, Isaaq sidoo kale, haye Majeerteen sidoo kale. Laakiin yaa loo dirayaa? Qabaa'ilada kale weeye oo aan waxba awoodi karin. Fiiri, maanta kaba soo qaad Majeerteen ba waxay ku dulmiyeen ay Nairobi ama dhulkan ku dulmiyeen. Ogaadeenka kale halkaa joogaa oo looga caarayaa. Very simple. Hal qof oo Majeerteen hadday dilaan, 10 waxaa loo dilayaa Ogaadeenaa loo dilayaa. Nimanka niman maaragtay yacni baryo iyo jiljilaac iyo u baahan ma aha. Hadda nimankan Dhulbaanta aan la yaabaneedeen, Dhulbaanta waa horey dullaysteen. Dhulbaanta ma ka daba hadli karo, Ogaadeen kama daba hadli karo, baaduu ka qaadaa. Marka ilma adeeryaalo, waa inaad fahantaan qabaa'ilada aan la taaban karin waa qabaa'ilada og haddii wax loo dhimo inay jawaab bixin karaan, jawaab inay bixin karaan. Laakiin qabiilka aanan jawaab bixin karin wiilkiisa waa la kufsanayaa. Hadda Makaahil waa kaa, maxaa loo kufsaday? Means Kenya waxba kama tihid. Intuu degan yahay marka Makaahil? Intuu degan yahay Wardheer iyo dhulkaasuu degan yahay. Coolyahan hadduu tago waa la kufsanayaa, saanoo kale minority way. Marka yaynaan ku wareerin realityga wuxuu yahay. Arrinkan waxaa la rabaa in yacni aan la oran Ogaadeen yacni wuxuu ku kala dhintay wiil la kufsaday. Marka in la daboolo oo la qariyo. Hadda Baduushaa su-aashii la weydiiyey, very simple, waxaa la yidhi wiilka Ogaadeen ma yahay mise ma aha?
Kama jawaabin, wuu diiday inuu ka jawaabo. Muxuu u diidayaa marka? Wuxuu u diidayaa haddii uu yidhaahdo waa Ogaadeen, isla isagay kufsanayaan, naftigiisay kufsanayaan. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu aamuso oo uu maaragtay uu qolka iska tuuro oo uu yidhaahdo maaragtay qolkaasaa la iga soo tuuray. Niman yahow, annagaa dad xor ah, annagaa landheero ah, annagaa Soomaali ah, annagaa dadnimadii nagu dambaysaa. Runta yaynaan ka gaban, runta aan ku dhimanno. Annagoo saa runta ugu addimayno, yaa tii Allaha noo imaato. Ahlu jannaan nahay because xaqaan ku dhimannay. Dad ahlu janno ah ayaynu nahay oo runta aanan ka gaban. Mogaada inaan annaga ka baqaynaa? Waa maya, kama baqayno. Runtaan u sheegaynaa, waxaan leenahay wiilkiinni baad kufsateen. Inaad wiil kufsataan Ilaahay waa idinka xaraameeyey. Dad waxaad tihiin maaragtay dulloobay. Waxaad u baahan tihiin maaragtay in aad arrinkan aad wax ka qabataan. Haddaad wax ka qaban weysaan, idinkaa wax laydinka qabanayaa. Dowladda Kenya soo hartay. Waddanka Kenya ninkaanan siyaasiyiin u joogin xuquuqdiisa in la doosiiya aaday u fududaha, because lacag baa ku gadanaysaa. Haddii xataa lasoo qabto oo la xukumo oo xabsi lagu xukumo, xabsiga waa laga soo gadan karaa, waa lasoo dayn karaa. Welina waxay wadayaan maaragtay wixii ay samaynayeen xumihii, because waxay ogaadeen in qabiil lagu garab taagan yahaa. Ololo weyn bay waxay ka wadaan social media ka wadaan. Fiiri, qol meetingkooda ahaan tegey, waa kuu sheegay arrinkan intuusan soo bixin kahor baan kuu sheegay. Qol meetingkooda ah oo waxaan ay kusoo karkariyaan, si cad bay u sheegayaan. Erigay sheegaanna practical baa loo arkaa oo reality baa loo arkaa. Dadna way iska dhegaystaan oo waxay ka soo qaadaan waxaa macno lahayn ay ka soo qaadaan. Laakiin ficlan markay sheegaanba, hadda cunugan intaan la kufsan ka hor, waata asal ay sheegtay, qolkaas qol bay ka soo duubeen inay samayn doonaan oo Ogaadeen dhexdiisa ka bilaabi doonaan. Wiilkaasaa Ilaahay dubaha ugu dhuftay. Fiiri, wiilkaasaa qadarta ku dhacday. Waxba kama soo wareegin markii ay lahaayeen reerkeenaan ka dhex bilaabaynaa. Ka bilaabashihii wuxuu noqday wiilkaa inay wiilkaa kufsadaan oo maanta naga hooseeyo oo maaragtay Allihii uuntay marti u ah. Laakiin waxa weeye xaq aan ku adinno. Howl fiican baad wadaa maaragtay Suhaybow. Ninkii ku nacaya ha ku naco. Tolkaa aniga waxaan ku xaqiijinayaa tolkaa Majeerteen in aysan kugu nicin dhisidii aad dhistay maaragtay Waqooyi Bari iyo inaad xaqa ku adintay. Majeerteen kuguma nicin. Nin Majeerteen oo kugu nacay ma jiro. Xaqa ku adin weligaa, xaqana qof ha u daba fadhiisanin. Inta aad xaqa ku adimi kartid ku adin. Landheere waxa weeye xag Allah maaragtay ka shafran tahay. Waa ku salaamay in adeerow.
Majeerteen markii la falanqeynaya garta waa qaataanin. Isaaqa sida oo kale weeyaan, hataa qabiilada kale waa qaataan garta. Ma duushaa halkaas baan ku wada falanqayn jirnay weligee. Ani asaga Ogaadee ma wada falanqeyn. Wiilkaa yarka ah oo gibinka ah oo ina adeerkii ah oo la kufsaday oo 18 nin ee 19 nin ee kufsadeen oo cawlyahan ah oo halkaa iigu yimaaday. Aniga marka qof aniga hal mowqifaan leeyahay. Qolkan waa cadaalado, ummadoo dhan baa u dooda. Ilaahu Hawiye ha noqdo, Daarood ha noqdo, Isaaq ha noqdo, Dhibaan ha noqdo, qofka macnaha fikraddeeda cid iga jeedin karta oo Ilaahay abuurto ma jidho. Ummadoo dhan qof walbo xaqiisa siiya. Halka haddii igu yimi marka muxuu yiri? Walaale, waxaan dhahay wiilka ina adeer wuxuu dhahay wiilka waa Madhibaan. Bal dhegeyso, Ilaahay ku dhari, ma ku dhaaran kartaa baan dhahay wiilka inuu Madhibaan yahay? Hoos buu hadda fadhiyaa. Madushaayo walaala, ma ku dhaaran kardhaa haddaa xaq sheegaysid oo saxa ka hadlaysid? Aniga adiga markaa Hawiye ku falanqaynayn halkan, oo Majeertaan halkan ku falanqaynayay, oo Isaaq halkan lagu falanqaynayay, oo Madhibaan halkan lagu falanqaynayay, ma cadaalad baa ku wada falanqaynaya mise wax khiyaali ah? Waayahay, wiilkan ma ku dhaaran kardhaa baan dhahay 19 nin oo cowlyahan inay kufsatay oo ina adeerkaana uu yahay? Walaala, ku dhaaraan ku dhahay.
Wiilkan waa wiil Makaahil inuu yahay, inuu ku dhaarto waa diiday, waa istuuray. Bal dhegeyso, qolkooda intay soo xireen oo la dhahaa qolka kenku Suheeb aa warka meel fog gaarayaaye, aan tagno oo bal halkaa aan ka qabanno. Kulligood intay soo wada yaaceen, wixii ogaadeen la arkaa intay soo wada yaaceen, because qolkayga dadka adduunka dhan baa loogu xiran yahay. Qofka la dhibaateeyo si toos buu xaqiisa u helaa. Bal dhegeyso, Ilahan ku dhaariyey, badushaa waa istuuray. Laakiin taas waxaa ka daran baa haddaba kuu sheegaya. Markaa Ilaah baan kugu dhaariyey, nimanka intaa Waqooyi Bari aan soo dhisaayey oo tolkii Majarta aan kula dagaalamay oo qabiil kasta aan kula dagaalamay oo intaa aan garab taagnaa oo halkaa Maqaawul iyo Ilaahan kugu dhaariyey iyo Makaahil u kala neekinaya oo u baahantaha nolosheedu ma arag dhaqankaas oo kale. Laakiin cuqubaa ka soo baxaysa adiga. Bal Muqaawil, aniga Majarteenka u doodaya, aniga ma Ogaadeen baa ahay walaal? Miyay Ogaadeen? Nin Majeerteen baa ahay. Aniga baa ugu doodayo Daarood ahaan, Kablax ahaan, wiilkaa maskiinka oo la dulmiyey. Kan Hawiyaa u doodaya, kan Isaaqa u doodaya, kan Madhibaan baa u doodaya, Muslim oo dhan baa u doodaya. Haye, adiga maxaa kuu diiday inaa adeerka xaqiisa inaa meesha ka sheegtid? Mishii ka dhaa ninkan habarta addoonta dhashay oo timaha raamada leh, walaalle, wiilkaas weji waaba artayba, waa wiil Makaahir oo iska dhal ah, hooyadii, aabbihii, adeerkii. Okay, in adeerkii buu difaacanayaaba oo coolyahan ah, iskaba dhaaf, hagga iska dhig, oo 19 ka sinaa. Laakiin Dhulbahantaha niikinaya oo u doodayo oo Alle subxaanahu watacaala aan ka cabsanayn oo qabiil aysan ahayn u doodayo, annagana muslimnimo aan ugu doodno. Bal eeg hadda way weligaa ma aragtay? Weligay dhaqan aan arkay, weligay ma arkin 10 nin, 19 nin oo Hawiye ah oo nin iyaga ee dhaleen oo ninkooda ah 19 kufsatay. Nolosheeda ma arag nin Majeerteen ah, rag Majeerteen oo 19 nin kufsatay weli ma arag, oo in adeerkood isku tageen oo haddana inkiraya. Qof Hawiye oo qabiilkiisa inkiraya ma arag. Daaroodka kale, Daarood yararka kale oo qabiilkooda inkiraya ma arag. Fir Ilahan ku dhariyay. Hartiga kale oo yaryarka ah oo qabiilkooda inkiraya ma arag. Ma Dhibaan qabiilkiisa inkiraya ma arag. Fiiri, dadka inay kala nasabsan yihiin ku sheegayay. Wayba dileen oo weliba asagoo dhahaya ilma adeeryaalow nafta iga qaada, wax kastana meesha ay yaalaaniin. Laakiin iyaga maantay waaba inkireenbo, haba inkiraan xumo. Laakiin nimankan Dhulbahanta oo doodaya, Ilaahan kugu dhaariyey, qabiilkana aysan ahaan, Hawiye iyo Daarooda Isaaqna u doodayaan wiilasha dhibaatada wiilka lagu sameeyey. Ba aniga arrinta aan la yaabana waa taa. Laakiin Dhulbahanta cuqubadaas way niigu imaanaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tullaha waan artay, calaamadaas waa helaysiin.
Taanka iyo wax Soomaalinimada ku saabsan sideedaba mar waa zino, mar waa qoomuluudnimo. Macnaha mogta meeshaan ka hadlayna mogta waa dhanka shareecada Islaamka iyo Islaam iyo akhlaaq ahaan waa meesha ugu xun horta. Dee wax laga hadlo waa meesha ugu dambeysay wey. Qofka ay ku dhaceenna waa kasii daranta, ama qofku raalli ha ka noqdo asagu raalli ahaanshihiis ama ha la kufsado, either way waa fal aad u fool xun markii loo fiiriyo dhaqankeena Soomaalida, dhaqanka Islaamka. Taa waa pointi oo dee Ilaahay subxaana watacaala oo Qur-aankiisa uga hadlay, axaadiista looga hadlay, dhaqankeennana ma aha nin raga in wax ka dayo. Midda ku saabsan qabiilka usoo laabanaya, fustooyinka oo kaftanka ay Soomaalida ka dhexeeya iyo dadka Soomaalidu dhowr reer waa intaan ka bartay moogta subaraacnaygaba ah reeran waa ka dhashay Habargidir. Wax kasta waa laga sheegi karaa, fuusta rabta waa ku xiriiri kartaa, waa iska caadiyo dadkii xoogaa ama waa ka ama dee waa qaadan ama waa yeeli. Bajarteenkaas waxa weeye maalin Ilaahay keena 100 fuusta waa lagu soo riixaa. Saaqu waa la mid horta. Niga baasha waxaa jirta reera xamili kara iyo reera aan xamili karin oo u dulqaadan karin baa jira. Waa markii kaftanka laga hadlayo moogta reer ma jiro moogta eedaysan. Walaa rabaa ka saaro reer Ogaadeen la yidhahdo, dee sharaf badan oo Soomaaliyeed dee Ilaahay baa nalehe. Marka runta ka hadalno, ciyaal yaryaroo inta waxay yihiin aan la garanayno, afka u duuban yahayo, meel ficilkaa sameeyey, ficil dhaqan Ogaadeen ma dhaqan Islaamna maaha, wax raalli laga yahana maaha, waxay mas-uuliyaddeeda leeyihiinna maaha, waxay ku eedeysan yihiinna maaha.
Beeladow ma ninkaas baa Ciyaal ah, odaga ah oo intaas la eg.
Maya, kan wax kufsaday kuma jiro.
Haddaba dhegaysatay walaalle, ma ninkaas baa ciyaal ah intaas la eg oo 60 jirka ah?
Ma ku
Wiilkan haddii aan usoo noqdo, dadka dhibaatada u geysta horta Allaha soo qabto, xaqiisana Allaha siiyo, oo yacnaha xaqiisa Allaha soo birbiriyo. Laakiin uma malaynaya aniga yacnaha niman Ogaadeyna inay dhibaato u geysteen wiilkan. Reasonkan ugu malaanaynina waxay tahay de waa isagu horta Ogaadeen ma aha wiilkani, waa cid reer Xamar iyo waxaas weeyaan.
Saxan tahay in loo dagaalamo cunugaas, wiilkaas yarka oo miskiinka oo faamilka lahaa, oo hadda caruurtiisa xataa agoomoobeen, oo faamilkiisa xaaskiisa ka tegey, oo dhibaato foolxun adduunka kaga tegey. Waa wax iska daa qolo gooniya Soomaaliya oo dhan ay loo rogi karo. Wax dhibaatada noogu dhacayso aan uga bixi lahaynana waa waxaasayto. Marka waxaa kuu sheegayaa meel kulli inta badan aan ka dhacsannahay, dadku waxay uga cararayaan kayskanayto ama qabiilo kale dusha looga saaraya. Kayskiibaa qabiil lagu lamaaninaya, qabiil shaqo kuma lahan. Yacni qof kasta oo qabiilkaaga
Okay, qof kastoo Soomaaloo dhibaataysas baa ugu doodi lahaa. Waa yahay, hortaas waa taa. Haye, iyadoo arrintaa ay jidho, laakiin dadka dilay oo dhibaatada ku sameeyey qabiil kale ma aha, waa 19 nin oo cowlyahan oo simkaas isku sheego oo kaniiska dhalay oo habarta addoonta kukuyada dhashay ku jiro. Farxanayso, bal dhegeyso, runtaa ku sheegayay. Soo waxaa karta ma ahan qofka markuu baadka. Wiilkan wiil shaqaystuu ahaa, wiil xaas leh, ilmihiisa reerkiisa, ilmihiisa iyo reerkiisa ka biisha, businesska Ilahay u kala kiciyey. 19 nin oo cowlyahan ah, walaalle, ina adeeryaalow, ilma adeeryaalow, nafta iga qabto, iga gooya, haye, idila, nolosha idhaafiya. Ina adeer bistooyin lala dul istaagay, intii laga bogtay, markii laga bogtayna intii la qabtay dhalooyin dabada looga guray iyo shaambo lagu shubay, shaambo loo marsaday. Nolosheedu ma arka weligii anaa Ogaadeen falaqayna qolkayga ma ku aragtay? No, ma jirto. Nolosheeda Ogaadeen ma falaqay. Dhegeyso, khabarada kala falaqan jiray. Haddaba dhegeyso marka, magacii Daarood, magacii Kablaha, magacii Soomaali bay horta meel weyn uga dhaceen. Haba la sameeya haddana rag iscaqli dhaama kulligood ma aha. Waxay markhaati iskugu furayaan wiilkii bay inkirayaan, haddana reerkiisa ka saareen. Haye, shaquul baa adeer u ah 19 nin. Hadda marka aniga waxay oran ka dhaa qabiil ma matala maa leedahay oo cowlyahan ah. Caqligaas caqli shaqaynaya maaha, walaale. 19 nin qabiil ma ahan miya oo cowlyahan ah oo siimkaas ah oo halkaa ka aragtay inuu Ilka Casi ka hadlayey, inuu Xuseen Ooji ka hadlayey, in kii kale oo 2da mitir ah uu ka hadlayey, oo wiilkoona kufsan uu dhahay hala kufsaday dhahay, codkooda duwan yahay. Taa waa taa. Kolleybo reer okay yuu yahay. Marka wiilka waa ilaadeerkood. Hadduu qabiil kale ahaan lahaa waxba isku hayaan baa la odhan lahaa. Baadda inay ka qaataan, Jabre isku daya inay baadda ka qaataan isagoo Amiisha la socota, laakiin Jabre nin baadda laga qaadan kara ma aha. Amiisha isku dayday inay tiraad soo baxa, laakiin wuu ka diiday. Gabar hoos joogta oo Majeerteen raabti u yihiin oo Ogaadeen waxay tiri Jabar hoos soo bixin. Waayahay, taa waa taa. Asagii maqaaxiduu ku jiraa, Jabar waxba kuma samayn karo. Ninkaa aa ujeedid oo farxaanka ah, khaniiska ah, 60 jirka ah. Haye, ciyaalna ma aha. Waayahay, taa waxaa ku soo haray 19 nin. Ilaahan kugu dhaariyey, qabiil ma matala maale, ciyaalna ma aha, waa rag waaweyn oo ninkaa hataa qaarkood ama kasii waaweyn ama la eg. Haddana ina adeerkood qabiilka ka saaray. Dhegeyso, wiilkii falen baa way ku socotay, ma saxaron karo, ma kaadin karo. Bal Ilaahan kuu dhaariyey firi, mana saxaron karo, mana kaadin karo. Haye, futadii waa dhaawac, buryadii waa dhaawac, isu gulaale mudigal meel kasta waa dhaawac. Falen baa la siinayay, nafta qaraq qaraq qaraq. Hal mar wuu soo naxay, wuu soo tiriyey, wuu sheegay. Haye, ina adeer, iyadoo arrintaas ay taagan tahay oo ragga markii ninkaan la kufsanaya bistoolada dhinacyaha ka saarnaa, wallaahi inaan been kuu sheegeen, wiil joogay oo taagnaa oo meeshii joogay baa ii sheega hataa bistoolada dhinac laga saaray, wixii la rabaa laga samaystay. Markii la dhahayo haa asagaa oga la dhahayo waa been. Qof meed buu ahaa markaa. Nin wuxuu ahaa gebigiisaba kooma ku jira. Wuu dagaalamay. Haye, wuu dagaalamay. Marka hore dadka kuwaanu ka tirsanaa, laakiin markii dambe maxaa dhacday? Wuu ka baxay ninkan, lacag buu yeeshay. Simkaas ogaanu ka tirsanaa. Qabiilkiisa waa la yaqaan, waa nin laandheere ah oo makaahil ah. Hooyadii waa makaahil.
Aabihii waa Makaahil, familkiisa xaaskiisa waa gabar Ogaadeen buu qabaa oo saddex cunug u dhashay. Bal dhegeyso walaal, haddaa halkaa rag iyo dumar askaa daba kacdeen maanta social media maanta ma ka kaftami kartiin. Qof qof dhaama hataa ma leh oo oranaya wareedha wixii waa dhaceen, raggaas baa la sameeyey oo Makaahil ah, Ogaadeen kale shaqo ku maray, waa oran ka dhaa. Haye, kulli markhaati isku af baa noqoteen rag iyo dumar. Ragga Ogaadeen oo halkan falanqada ila ani ila qaadan jiray oo Majeerteen markay caayaan oo falanqada ay ku timaado, ama Hawiye falanqada ay ku timaado, ama Daarood kale falanqa ay ku timaado, ama halkaa falanqa ay ku timaado, ma dhibaan ha noqdo, cidday doonta ha noqoto, falanqada ila qaadan jiray maanta wiilkoodii bay inkirayaan.